Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo amar duldhigay saraakiisha ciidamada. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya u weeciyey heer gobol. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shir muhiima kaga qayb gashay dalka Sacuudi Carabiya. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiinta Yemen oo sheegay in Mareykanka uu duqeymo xoogan uu ka wado dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaad warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilowno, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan gaar ah la yeeshay saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa taliyayaasha kala hadlay falcelinta dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee sida arxandarada ah loogu dilay laba dumar ah oo ku baxay gacanta raggii ay u dhexeeyeen, oo midkood gacanta lagu dhigay halka midka kale uu baxsad ka yahay laamaha ammaanka. Kulankan ayaa waxaa kasoo muuqday taliyaha ciidamada booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo xoogga dalka, kuwa oo ballanqaaday inay kaalintooda ka qaadan doonaan sidii loo soo afjari lahaa falka dhaqanka xun ee saacadihii ugu dambeeyay dhacayay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in taliyayaasha qeybahooda kala duwan ee ciidamada iyo saraakiisha hoostaga looga baahan yahay inay la yimaadaan tallaabooyin looga hortagayo falalka aan wanaagsanayn ee bulshada saameynta ku reebay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in khilaaf ku dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya xal waara looga gaaro IGAD, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Afhayeenka ayaa saxaafadda u sheegay in Itoobiya ay ka codsatay IGAD in ay ku baaqdo shir madaxeed kan oo kale oo looga hadlayo heshiiska marinbadeedka bishii hore ee ka carootay Muqdisho. IGAD ayaa weli jawaab rasmi ah ka bixinin codsiga Itoobiya. Golaha ammaanka waxay 29-kii bishii Janawari ay qabteen shir ciwaankiisa uu ahaa nabadda iyo amniga Afrika, iyadoo Soomaaliya ay ka codsatay shirkaasi. Si kastaba ha ahaatee, golaha wax faahfaahin ah kamuusan bixinin shirkaasi. Soomaaliya ayaa codsatay qodobka 35aad ee axdiga Qaramada Midoobay ay ugu baaqday golaha ammaanka inay ka feerjignaadaan faragelinta ay wax ka qabtaan, iyadoo Itoobiya heshiiska Somaliland uu xadgudub ku yahay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya wuxuu si cad u sheegay mowqifka Itoobiya intii lagu jiray shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mowqifka Itoobiya waa in dadaalkeeda ku aadan gelitaanka bad ay horseed u yihiin arrimo dhaqaale, waxayna ku saabsan tahay isdhexgalka gobolka iyo sidoo kale arrin nabadeed iyo amni. Tani waa ajandaha cad ee Itoobiya ay ku celisay shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shir muhiim wuxuu kaga qayb galay dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya kaga qayb galay meertada labaad ee wasiirada difaaca wadamada ku bahoobay isbaheysiga militari ee la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada ee wadamada Islaamka. Qoraal kooban oo kasoo baxay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in wasiirku uu shirkan kaga warbixiyo golaha shacabka guulaha ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Dhanka kale, wasiirka ayaa shirkan la wadaagay khatarta ay leedahay geeska Afrika iyo badda cas xadgudubka ee dowladda Itoobiya ee ku balmartay dhammaan shuruucda caalamiga ah iyo kan gobolka, islamarkaana ku xadgudubtay madax banaanida iyo badqabka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya wuxuu kulan duceedeedyo la qaadan doonaa madaxda ka qayb gasha shirkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in xubin ka tirsan Al-Shabaab ee ku qabatay dalkeeda. Waaxda socdaalka iyo dhaqangelinta canshuuraha ee dalka Mareykanka ayaa sii daysay natiijada warbixinta howlgalo qaatay 2 toddobaad oo ay kula dagaalamayeen dembiyada ka dhanka ah carruurta iyo kuwa khatarta ku ah nabadgelyada Mareykanka. Howlgalkani Oo ka dhacay 25 magaalo iyo dhulka miyiga ah iyo guud ahaan Mareykanka ayaa lagu bartilmaameysaday shakhsiyaad dembiye ka galay oo si xur ah dhaqdhaqaaqyadooda u watay, balse markii dambe lagu helay dembiyo iyo wax lidi ku ah ammaanka Mareykanka. In ka badan 171 qof ayaa lagu soo qabtay howlgalkaani. 103 kamid a waxaa lagu helay dembiyo iyo dilal iyo kufsi caruur ah. Dadka la qabtay ayaa waxaa kamid ahaa qof Soomaali ah oo ay waaxda socdaalka Mareykanku ku sheegtay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Kusimaha agaasimaha ahna ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo dhaqan celinta canshuuraha Mareykanka ayaa xaqiijiyay wararka ay daabaceen warbaahinta Mareykanka qaarkood oo shaaca looga qaaday in argagixiso ay kasoo tallaabtay xadka Mareykanka bishii Maarso ee sanadkii tegay 2023. Bartamihii bishii Janaayo ee sanadkan, afhayeenka hay-adda socdaalka iyo dhaqangelinta canshuuraha ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay in qof Soomaali oo da-diisu tahay 27 sano jir Mareykanku uu kasoo galay, laakiin xilligaasi ay Mareykanka ay sameynin wax bartilmaameed ah. Bishii Maarso ayaa lagu sheegay in uu yahay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Balminkana akhbaaraadka caalamka, qodobada ugu doorka roon ee warka kooban. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in tirada duqeymaha Mareykanka ay ka geysteen Yemen ay gaartay 48, kuwaasi oo la beegsaday dhowr gobol oo ka tirsan dalkaasi Yemen. Wuxuu intaasi ku daray weeraradani waxba kama bedelayaan mowqifkeena akhlaaqda, diinta iyo bini-aadanimada aan ku taageerayno shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in duqeymihii ugu dambeeyay ee dhanka cirka Yemen ay diiradda ku saareen goobo ay Xuutiyiinta kasoo weerari jireen maraakiibta ganacsiga ah. Xiisada ka taagan Bariga Dhexe ayaa gashay xaalad adag tan iyo 9-kii Janaayo ee lasoo dhaafay, markii Xuutiyiinta ay si toosa u bartilmaameysadeen maraakiib ganacsi oo laga leeyahay Mareykanka. Xuutiyiinta ayaa hore u bartilmaameedsaday maraakiibta xamuulka ay leeyihiin amaba ay maamulaan shirkadda Israa'iil oo keliya. Dhanka kalena, ciidamada Yuhuudda ayaa si bareer ah u toogtay caruur ku sugan magaalada Rafax, kuwaasoo u geeriyooday dhaawac halis ah oo kasoo gaaray rasaas ay fureen ciidanka Israa'iil, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ee la wareedyo kala duwan oo warbaahinta la hadlay. Askarta Israa'iil ayaa rasaas dhinac walba u riday maadaama ay cabsi xoogan ay kala kulmeen kooxaha wax iska caabiya ee dagaalka kala hortagay ciidamada damacsan inay isku fidiyaan dhulka Falastiin, balse ay ka dhiidhiyeen damacaasi. Ehelka caruurta la toogtay ayaa sheegay in ciidamada Yuhuudda ay kordhiyeen beegsiga dadka rayidka ah ee ku sugan Rafax, kuwaasi oo jooga goobtii ugu dambeysay oo arkayeen ay uga badbaadayaan weerarada ciidamada Israa'iil. Duqeymaha isdabajoodka oo qaarkood Israa'iil ay ku beegsanayso diyaarado iyo gantaalo culus ayay ku garaacayeen qeybaha kala duwan ee ka tirsan magaalooyinka Falastiin, iyadoo xukuumadda Yuhuudda ay tamacsan tahay in ay iska dulqaado culeyska saaran. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Israa'iil ayaa ku eedeysay in ciidamadooda ay wadaan gumaad aan kala sooc lahayn oo ay ku beegsanayaan dadka birmageedada ah, maadaama ay dileen in ka badan 10,000 oo caruur ah laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar sanadkii tegay 2023. Warkii koobnaa ood maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idinleh nabadgeliyo.